Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, waa salaamantihiin. Galab wacan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeennii maanta challenge-iga aan su-aalaha ku weydiinaynay dadweynaha. Halka aad nagala socotaanna waa channelkii Sakhaawudiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga ilaabin share, like, subscribe. Su-aalaha dadweynaha su-aal weydiinaynaa, saddex su-aal. Haddii ka jawaabaan, abaalmarin baan siinaynaa, insha Allah. Marka insha Allah qofka ugu horreeyaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno oo uu ka qayb galo su-aasha jawaabteeda. Abaalmarinta hadduu qaatana oo qaadanaya.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xuseen Idle.
Maxamed Xuseen, ku soo dhawow channelkan Sakhaawudiin Channel. Su-aalahan haddii aad ka jawaabto saddex su-aal, abaalmarin buu channelka bixinayaa uu siinaya dadweynaha su-aalaha ka jawaaba. Saddexdood waa inaad israacisaa, laakiin saddexdaa haddaad israaciso, wixii aan ka shakino annagaa sixi doona. Waxay ku odhanaysaa su-aashu dherarkaaga iyo dhiiggaaga noocuu yahay iyo culayskaaga.
Culeyskaygu waxa weeyaan 50, dhiiggayguna waa A plus.
A plus.
Maxaan ku dhahay, dherarkayguna waxa weeyaan 1 mitir iyo 75.
1 mitir iyo 75 dherarkaaga. Waaya, intaba waa xaqiijinayna, kadibna kulmayna, insha Allah. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa halka aad nagala socotaan waa channelkan Sakhaawudiin Channel. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay markii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe ka saarto barnaamijyada qiimaha badan ee aad soo dayn doono. Si aad ula socoto waa inaad furataa gambaleelkana. Barnaamijkan aan maanta soo jeedinayno waa aragti ka timid ama ra'yi ka yimid bulshada ku xiran channelkeena. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, waxaa socon doona su'aalo. Su'aalaha saddex su'aal wey. Haddii ay ka jawaabi karaan, qofkii ka jawaabi karo waa soo dhawaynaynaa. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, waa saddex su'aal. Qofkii diyaar ku ah, insha Allah waan soo dhawaynaynaa, abaalmarin baynu siinaynaa. Oo channel inta badan laga daawado Somaliland. Saddex su'aal baan ugu talagalnay inaan dadweynaha maanta ku weydiino. Saddex su'aal waxaa ka mid ah inaad noo sheegto dhiiggaaga noocuu yahay, dherarkaaga noocuu yahay iyo culayskaaga. Haddii aad ka jawaabto, channelka ku abaalmarin doonaa saddexdaasoo sax ah. Haddii aad ka jawaabina, dhib ma laha, isku day wanaagsan. Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Axmed Xasan Awrliqe.
Waa gartay, Awrliqe.
Haa.
Waa gartay.
Dherarkayga waxa weeyaan dherarkayga waa mitir iyo badh.
Waa Ilaahay kula og. Waa gartay.
Dhiiggayguna waa O.
Waa O plus.
O plus.
Wow, wadadka Soomaalida u badan tahay.
Culayskaygu waa 80.
Aadan kaaga mahad celinaynaa su-aashaada iyo jawaabtaadana waa xaqiijin doonaa. Waa mahadsan tahay. Waana ka mid ah askartii qaranka labiskeeda taagan, waana kugu ixtiraamaynaa. Guul baan ku rajaynayna, insha Allah. Qofka kale xiga, weliba waxaan jeclaan lahaa xagga dumarka inay yimaadaan, raggaa hadlaya. Waa tahay, weliba bartamaha ayaan kaga jirnaa su-aalaha galabta aan magaalada Hargeysa ku weydiinayno, caasimadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aalahaan ku weydiinayna shacabka. Su-aashan waxay ku oranaysaa dherarkaaga inaad noo sheegto, culayskaaga inaad noo sheegto iyo miisaankaaga. Dherarkaaga, dhiiggaaga noocuu yahay iyo culayskaaga. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacayga maxaa la yidhahdaa Mursal Ibraahim Xuseen.
Haye.
Dherarkaygu mitir iyo 70 weeyaan.
Mitri 70.
Okay.
Waa gartay.
Dhiiggayguna waa O plus.
Waa O plus. Waa gartay.
Maxaa kaloo weydiisay?
Culayskaaga.
Culayskayga waa 60 ilaa 62.
Goormay kugu dambaysa inaad cabirto?
Dhowaan.
Waa gartay. Dhiiggaagana waad ogayaal. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii Jimcaha, barnaamijkeeni Galab Wanaagsan oo Jimcaha ayaan ku jirnaa. Soo dhawaada dadweynaha. Saddex su'aalood baan ku weydiinaynaa. Saddex su'aalaha, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa dherarkaaga inaad noo sheegto, da'daada iyo dhiiggaaga noocuu yahay oo saxa oo siduu Ilaahay kula og yahay. Channelka wuxuu bixinaya haddii su'aalaha sax noqdaan, abaalmarin wanaagsan buu kusin doonaa, insha Allah. Haddii ay markaasi wax ka qaldamaanna, naguma lihid. Waayo, ku soo dhowow, magacaawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhiiggaygu waa A plus wey.
Waa gartay, waa A plus. Waa gartay.
Dherarkayguna waa 1 mitir iyo 50.
Dherarkaagana waa 1 mitir iyo 50. Haye.
Su-aasha kale maxay?
Culayskaaga ka waran.
Culayskayga 54 markan adigu 56 baan noqdaa markan ugu buurnaa.
56 baad noqotaa marka ugu dheerayso. Laakiin iminka waxaa tahay lama xaqiijin karo beryahan.
Imanka 56 baan qiyaastay.
Qiyaastaada soo ma? Waa mahadsan tahay. Magacaaga? Bedra. Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow walaal. Adiga waa in yaro suganaa kusoo xiriirinayay. Haye, magacaaga wixii insha Allah aan sax ahayn kugu raaci mayno.
Waaye, magacaygu waa Maxamed Sare Xuseen.
Maxamed Shire, kusoo dhawow channelkan Sakhaawudiin Channel.
Waayahay.
Sideed u aragtaa su'aalaha nooca horta, ra'yigaaga inaad dadweynaha la Dadka waxaan rabnaa Aad iyo aad.
Dee waa sax, waa si wanaagsan. Waa la kala waa la kala faa'iidaysanaya.
Waxaan kaa rabaa, su-aasha waxay ku oranaysaa inaad dherarkaaga noo sheegto, culayskaaga noo sheegto, miisaankaagana noo sheegto, yacni culays, dhiiggaaga noocuu yahay. Saddexda su'aal waa sidaa.
Dhiiggaygu waa O plus.
Waa O plus.
Waa caddaankaas.
Waa gartay.
Culayskayguna waa 69 ama ilaa 70 meelahaas ah.
Waa gartay.
Wakaa.
Waa gartay. Dherarkaaga?
Dhererkaygu waa 1 mitir iyo 70, saaxib.
Culayskaaga maxaad ku qiyaastay marka? Qiyaas looma
70 weeyaan ama 69. Maalin hore is cabiray dee.
69 baad noqon karaysaa ama 70. Waa mahadsan tahay, thank you very much, mudane. Weliba daawadeel, waxaan bartamaha kaga jirnaa Galab Wanaagsan, barnaamijka Jimcaha. Meeshaan ku sugannahayna waa bartamaha Hargeysa. Su'aalihii baan weli dadweynaha aan ku weydiinaynaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysadna soo booqato, ha naga ilaawi subscribe. Xagga raggaad moodaa maanta hablihii waa la leeyahay, marka xagga awood qaybsiga hablihii waa laga awood batay. Waayahay, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Cabdiraxmaan Haybe. Dherarkaygu waa mitir iyo 70.
Waa gartay.
Dhiigayguna waa O plus.
Waa gartay.
Maxay kalaad weydiisay?
Okay, dherarkaaga waa sheegtay soo ma? Dhiigaagana waa sheegtay. Culayskaaga ka war.
Culayskaygu waa 58.
58. Waaw, waa mahadsan tahay, maadaama aqoon-yahan noloshaada aad aqoon u leedahay. Waa tahay, qof kale xagga hablaha waa kaa codsan inaad timaado. Soo dhawaada idinkoo naqaabkiina wata, adoo naqaabkaaga wato walaal. Xamza, saddex su'aal baan ku weydiinaynaa. Ku soo dhawow adoo kaamirada eegaya channelkeena YouTube-ka bartaynu ku leenahay Sakhaawudiin Channel. Su'aasha waxay ku odhanaysaa sidan: waa saddex su'aal, dherarkaaga, culayskaaga iyo, ma garanaysaa, iyo miisaankaaga, adoo Ilaahay kula ogyahay.
Ay, horta dherarkaygu ma garanayo.
Dherarkaaga ma garanayso. Waa mahadsan tahay, yacni sida aad daacaddaada wax nooga jawaabtay. Okay.
Dhiigayguna waa A plus.
Waa A plus, wow. Haye, culayskaaga ka war.
Culayskaygu waa 56.
Yani 56 Soomaali ahaan maxaad noogu sheegaysaa?
56.
56 baad miisaankaaga, laakiin waxaad garanayn dherarkaaga. Waa ku mahadsan tahay, soo dhawow, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan jecelnahay dadka geesiyaasha oo ku dhiirada una gudbiya fariimaha bulshada ay la nool yihiin. Ku soo dhawow channelka Sakhaawudiin, brother. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Aad baad mahadsantahay. Magacaygu Cabdiraxmaan Muuse Duraan.
Cabdiraxmaan, saddexdan su'aal waa saddex su'aal oo cilmi baaris ah, halka loo badan yahay si ay ku ogaadaan dadka isku dhiigga aad tihiin. Su'aasha waxay ku odhanaysaa sida tan: dhiiggaaga noocuu yahay, dherarkaaga iyo culayskaaga.
Dherarkayga haddaan ku bilaabo waa 1 mitir iyo 75.
1 mitir iyo 70.
Iyo 5 wey.
Waa dadka dhexdhexaadka haye. Waa gartay. Culayskaaga ka waran?
Culayskaygu waa 79.
70 iyo Very good.
9. Dhiiggaygu waa plus.
O plus waa waxay Soomaalidu badan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa waraysigii. Hal qof baan minus ka aragnay, inta kalena O plus. Dadka A plus iyo O plus bay u badan yihiin. Ilaa hadda xitaa B plus ma hayno. Soo dhow channelka Sakhaawudiin oo alaaba lagala socdo barnaamijyo nolosha bulshada aad u anfacaya. Dadweynaha rabnaa inay ogaadaan dhiiggaaga noocuu yahay. Su'aalahan waxaan ku weydiinaya in qofku is yaqaano. Qof maanta dhiiggiisa iyo dherarkiisa aqoon iyo culayskiisa dhibaatada leedahay. Marka ku soo dhawow, su'aashuna sidaasay ku leedahay.
Horta waan dhowahay. Magacaygu waa Salmaan Siciid Aadan weeyaan.
Waa gartay Salmaan, soo dhawow. Waa gartay.
Horta dherarkaygu waxa weeyaan, muxuu ahaa, 75 weeyaan.
Waa 70.
Mitir iyo 75 weeyaan.
Very good. Waa inta dadku badan Soomaaliya.
Dhiiggaygu waa A negative weeyaan.
Wow.
A negative weeyaan dhiiggaygu.
A negative waa dadkan u baahannahay, A negative. Waa gartay.
Culayskuna waxa weeyaan, muxuu ahaa, 73 weeyaan.
73.
73 weeyaan.
73. Magacaaga?
Salmaan Siciid Aadan.
Salmaan, dad badan ayaa kuu baahnaan kara oo O minus ah. Sideed u aragtaa inaan barnaamijkan samayno, dadka wada A minuska inaan isku xidhno iyo dadka dhiigu isleeyihiin is wada bartaan, si haddii berri dhib dhaco qofka qofka kale walaalkiisa u caawiyo?
Horta waxaan usoo istaagay waxaa weeyaan, ma garata, dhiigayga inuu yahay, muxuu ahaa, A negative.
A negative.
Oo yar yahay ayaan ogahay.
Waa gartay.
Markaasaa darteed ayaan usoo istaagay.
Dadka maxaad ku dhiirigelinaysaa dhiigooda yar yahay inay bulshada soo gudbiyaan?
Inay, muxuu ahaaye, lambarkooga, muxuu ahaa, diiwaangeliyaan.
Waa gartay.
Ay dadka muxuu u gaaraan, insha Allah.
Waar tahay Salmaan, xaafadaada, nambarkaaga ma la wadaagi kartaa dadka iyo meeshaad Hargeysa kaga nooshahay? Waa gartay.
Waxaan ka noolahay, muxuu ahaye, degmada Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax. Waa gartay.
Lambarkayga waxa weeyaan 404 329 weeyaan.
3229.
329.
Daawadayaal, waa walaalkeenna, asagana loo gargaaro, asagana dadkiisa muslimka u gargaaro, waana A minus. Waata weli barnaamijkan baaritaanaan ka samaynaa. Dadka Soomaalida waxaan ku baraarujinaa markay isguursanayaan inay isbaaraan. Tusaale ahaan, adigoo minus ah, in gabadh plus aad guur, tusaale positive ama plus aad guursato, qolada caafimaadka ama culimada caafimaadku way ka deeriyaan xoogaa. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Aduu horta aniga ma soo marin weli, insha Allah. Ma soo marin.
Ma soo marin. Laakiin aqoonteedana ma lihin, mana maqlin.
Mana maqlin, haa.
Waayo, waad mahadsantahay, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waaya, weli waxaan jecelnahay inaan dadkiisi waraysiga sii galno. Inankan da'da yar ee halkii ka muuqda ayaan saddexda su'aal weydiinaynaa. Saddexda su'aal waxay ku oranaysaa, magacaaga ku bilaabaya marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Nuur Sharwax.
Axmed Cali, Axmed Cali, ku soo dhawow channelkan Sakhaawudiin. Su'aasha waxay ku leedahay: dhiiggaaga noo sheeg noocuu yahay, dherarkaaga noocuu yahay, culayskaaga.
Dhiiggaygu waa O plus.
Dhiiggaaga waa O plus.
Miisaankayguna waa 58.
58. Culayskaagana?
Culayskayga ma garan karo.
Culayskaada garanaya. Waa ku mahadsan tahay, thank you very much. Weli barnaamijka bartamahan kaga jirnaa, raggaan ugu badan. Waxaan jeclaan in hablaha inaan aragno magaalada, waxoogaa hablaha way xishoonayaan. Soo dhawow channelkeena Sakhaawudiin, ku soo dhawow oo aad loogala socdo caalamka. Maanta galabta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay saddex su'aal inaan dadweynaha la wadaagno, oon ogaanana nooca dhiigga uu yahay iyo dherarkaaga iyo culayskaaga. Taa waxay ka turjumaysaa inuu qofku aqoon isu leeyahay in kale in la ogaado. Waa tahay, ku soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Warsame Maxamed Axmed. Dhiiggaygu waxa weeye A+. Dherarkaygu waxa weeye 1 mitir iyo 70. Culayskaygu waxa weeye 76, 75.
75. Dhiiggaagana waa O waa A plus.
A plus.
Waa gartay. Dherarkaagana?
Dherarkayguna waxa weeye 1 mitir iyo 70.
Very good. Sideed u aragtaa inaad bulshada ku ogaato inaad A+ tahay, haddii loo baahdana aad ku caawiso ciddii u baahan?
Aad bay ugu wanaagsan taas, inkastoonan dhowr horeba hore u soo bixiyo, mar walba waan bixiyaa, waana jecelahay mar walba dadka ugu caawiyo.
Intuu barnaamijka socday waxaan la kulannay laba qof oo minus ah. B plusna waa ku yaryahay, A plus iyo O plus dadku badnaayeen. Waxaan la kulmay waxay ka mid ahaa A minus iyo O minus. Dadkaasoo kale waa reer number yar weeye. Dadkaasoo kale in bulshada laysku xiro maxay ka qayb qaadanaya bas leedahay?
Waxaa ka qayb qaadanaysaa hadhow haddii qofkiisi xaaladiisa in aad markiiba la badbaadiyo, maadaama oo uu yar yahay dhiiggiisii.
Gartay, la diiwaangeliyo.
La diiwaangeliyo lambarkiisa, wixiisa la diiwaangeliyo.
Haddii qof walaalkiisa u baahdo loo yeedho.
Si loogu yeedho dhakhtar.
Waa ku mahadsan. Markaas leedahay badbaadin qayb wanaagsan bay ka qaadanaya. Waa mahadsan tahay. Weli barnaamijkeennii su'aalaha dadweynahan ku jirnaa. Hablahan jecel lahay inaan gabadha kusoo dhaweyn hadday naga aqbalayso codsi weliba. Haye, magacaaga saddexan?
Magacayga waxaa la dhahaa Khadar Maxamed Aadan Dagaal, kuna magac dheer Khadar Baasto.
Khadar Baasto, ku soo dhawow caasimadda Somaliland baad joogtaa, Jamhuuriyadda. Su'aalahan galabta weydiinayno waa saddex su'aal. Su'aashan waxay ku odhanaysaa da'daada, culayskaaga iyo dherarkaaga inaad noo sheegto adigoo siduu Ilaahay kugula ogyahay ah.
Da'daydu waa 27 jir.
Da'daadu waa 27 jir.
Haa.
Culayskaagana?
Miisaankayguna 65.
65. Culayskaaguna?
Dherarkayguna mitir iyo 70.
Waa garta. Dhiiggaaga noocuu yahay?
O plus.
O plus, wow. Waa halka ay Soomaalidu u badan yihiin dhammaantood. 44% ama 40% baa lagu qiyaasaa dadka Soomaalidu in dhiigooda O pluska yahay. Aadan kaaga mahad celinaynaa.
Barnaamijka qolada soo abaabushay.
Waa gartay, waa channelka Sakhaawudiin.
Marka aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaya.
Waa gartay.
Horta waa mar lambarka markii koowaad ee la arkay horta qof bini'aadanka, horta muhiimaddu waa dhiigga in qof kasta la ogaado.
Waa gartay.
Marka horta aad iyo aad Ilaahay baa mahadla marka hore. Marka idinku aad iyo aad baad mahadsantihiin mar haddaad bulshadooda isku xidhisin oo dhiiggooga Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkaan rabnaa inaan fariimaha u gudbino. Meeshaa lambarkan kusoo qoraynaa. Markii laba weli laba qof baan la kulanay oo minus ah, mid A minus ah iyo mid O minus ah. Waa dadka ugu muhiimsan inaan lambaradooda meeshaa ku qorno, teleefonkooda ku qorno, xaafadda, si haddii loo baahdo lagala xiriiro.
Maalinku qof la dhiig noqdo dadku markaas ma indhaha taagtaagan.
Indhaha taagan, laakiin hadda ma garanayo.
Ninka waxa soo socda garan waxa jooga ma garto.
Very good. Ka waran dadku aan aqoon u lahayn saddexdaa qodob, qofka inuu isbarto, maxaad ku dhiirigelinaysaa qofkaas oo kale inuu isbarto dherarkiisa, culayskiisa iyo waqti ku bixiyo?
Qofkaas aad buu wanaagsan yahay.
Waay.
Qofka miisaankiisa, dhiiggiisa, Haa, yes.
Marka has bartaa leedahay qofka. Qofka is aqoonin maxaad leedahay? Waa qof iska warqabin.
Qof aan iska warqabin.
Dhiiggiisa aan garanayn, dherarkiisa aan garanayn, Culayskiisa aan garanayn.
Wax jiraba maaha. Qofkaas wax jiraba maaha.
Way aad u mahadsantahay, thank you very much. Axmed, ku soo dhawow channelka Sakhaawudiin. Waxaan kaa rabaa inaad noo sheegto saddex su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashan waxay ku odhanaysaa: dherarkaaga noo sheeg, culayskaaga noo sheeg, dhiiggaaga noocu yahayna noo sheeg. Warbixin nafsadaada ku saabsan weeye, si bulshada ay madhow ku aragto. Haddii dhiig muhiima aad tahay, dhiigaga badan baa muhiim ah, sida kuwa minuska ah oo arrin wanaagsan. Ku soo dhawow channelka Sakhaawudiin, su'aalaha adoo guda galaya.
Aad iyo aad baan ugu dhaweey, waadna mahadsantihiin. Barnaamijkan aad wadaana waa barnaamij aad faa'iido u leh, waana idinka mahad celinaya. Dhiiggaygu waxa weeye O plus, dherarkaygu waa mitir iyo 70 senti, miisaankaygu waa 68.
Wow, dhiiggaagana waa O plus.
Dhiiggayguna O plus.
Waaye, waa dadka halkay u badan yihiin. Weliba dhiigga dadka O pluska waxaa lagu qiyaasaa dadka ugu farxadda badan dunida, oo si aad idinkaga muuqato kabtanka uu dhoola cadaynayo. Waa mahadsan tahay, thank you very much, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha aanu ku weydiinaynay dadweynaha ku nool magaalada tan Hargeysa. Su'aalihii aan ku saabsanayn ku ogaanaynay cilmi baaris ku saabsan xagga qofka inuu is-yaqaano inaanu is aqoon. Waa gabagabadii barnaamijkeena galabnimo Jimcaha wanaagsan. Meel kastoo aad nagala socotaan, waa channelka Sakhaawudiin. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqato, naga ilaawin subscribe-ka, la wadaag akhbaarta aad maanta halkan ka daawatay asxaabta iyo bulshada inta kale. Waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.